Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaanu markaana si toosa idiin dulgeyn doonaa dhanka magaalada Boosaaso, xaalkeeda sida uu yahay iyo weliba go'aanadii xalay ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo tallaabo ay qaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee fariisinka ku lahaa dhanka magaalada Boosaaso. Hase ahaatee, intaynu gudagelin, haddii ay kuu tahay markii ugu horreysay aad channelkeena aad soo booqato, fadlan subscribe inoo dhe, muuqaalka like garee, siina share garee si meel fog ugu gaaro. Bal markana aynu ka sheekeyno dhanka Puntland. Sidaynu la wada soconaba, xalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya golaheeda wasiirada waxa ay soo saareen war saxaafadeed ay guud ahaanba ay ku laaleen amaba ay ku joojiyeen oo ay ku buriyeen heshiisyadii guud ahaan lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana sidoo kale go'aanadii xalay soo baxay si toosa loogu taabtay marsadaha ama sidoo kale dekedaha Berbera, Boosaaso iyo weliba Kismaayo in la joojiyo heshiisyadaasi oo guud ahaanba Imaaraadka lagala laabtay heshiisyadii hore lala gaaray. Isla xalayto waxay soo saareen war-saxaafadeed dhammaan dhinacyada maamul ee gacanta ku haya marsadahaasi. Somaliland waa ay ka jawaabtay war-saxaafadeed ka soo baxay, waa ay kaga hor timid oo waxa ay ganafka ku dhufatay dhammaan suuragal ahaanshaha in ay aqbasho go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland sidoo kale jawaab adag ayay ka bixisay oo war-saxaafadeed ayay ka soo saartay, waana ay ka hor timid. Jubbaland sidoo kale isla tallaabadaas oo kale ayay qaaday oo war-saxaafadeed ayay ka soo saartay waafirigii, islamarkaana ay ku sheegtay in go'aankaasi aanu khusaynin Jubbaland. Dhammaan marka laga yimaado war-saxaafadeedyada sida isku midka ah looga jawaabay go'aankii golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaanu markaan eegi doonaa bal Puntland oo si gaar ah aynu isha la raacayno. Magaalada Boosaaso, gaar ahaan dhanka iyo weliba dekeda iyo weliba hagihidda diyaaradaha, waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay ka degeen duulimaadyo kala duwan oo diyaaradaha nooca xamuulka qaada ee militariga. Waxaana halkaasi dowladda Imaaraadka la sheegay in ay bilowday in militarigeedii ee ciidanka iyo weliba qalabkiiba ay halkaasi ay ka daadgurayso oo si xawli ah ay hawshaasi ay u guda gashay. Inkastoo Puntland ay ka hor timid go'aanka ka soo baxay dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, haddana waxaa xaqiiq ah in Imaaraadka uu fulinayo amarkii amaba sidoo kale go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inagoo Boosaaso sheekadeeda iyo weliba ka bixitaanka ciidanka Imaaraadka ka sheekayn doono, bal dhanka kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu gelikii dambe ee shalayto uu ka ambabaxay magaalada Garowe, islamarkaana u duulay dhanka magaalada Addis Ababa. Waxaana safarka Siciid Deni uu ku wajahan yahay dhanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo safarka Garowe uu kaga ambabaxay waxa uu kaga degay dhanka Addis Ababa, wuxuuna usii gudbayaa Isutagga Imaaraadka Carabta, sidaas ayuu Dubay ku gaarayaa. Waana safarkiisii markaasi ugu horreeyey ee sanadkan 2026, iyadoo la og yahay isla bishan Janaayo inuu ka soo laabtay Isutagga Imaaraadka Carabta. Taasi waxay ka dhigan tahay diidmada Puntland ay muujisay ee go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Imaaraadka Carabtu ay kaga joojisay guud ahaan heshiisyadii uu kula jiray maamulada Soomaaliya ka jira in Puntland aanay marnaba dhegta u taagin. Waxaana tusaalaha ugu weyn ee la qaadan kara ay tahay iyadoo dowladda Soomaaliya ay qaadayso go'aanadaasi amaba tallaabooyinkaasi ay soo saarayso, haddana sidoo kale in ay soconayaan howlihii caadiyan ee Puntland dhankeeda u socday oo marnaba aanan hakad loo gelin ama aan loo joojinin soo jeedinta dowladda Soomaaliya dhankeeda ka timid ee ka dhanka ah Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu hore uu sheegay in iyagu mar waliba ay ku taagan yihiin dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii, mar haddii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay bedeshayna, ayagana guud ahaan ay maaragtay dastuurkaasi ay aaminsan yihiin, oo inta kaa looga soo laabanayana go'aanka Puntland ay noqonayso budagaarkeeda u tuman. Waxaana Puntland ay ka duwan tahay marka loo eego maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira oo iyagu muujinaya kaalintooda, haddana Puntland ay ka ad adag tahay marka loo qiimeeyo dhanka falcelinta ama jawaabaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka helayso maamul goboleedyada dalka ka jira. Siciid Deni tallaabooyinka uu qaadayo ee safarkiisa iyo weliba in aanu marnaba dhegta u taagin maamulka uu hoggaanka u hayo ee Puntland go'aanada ka soo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa kasii horeeyey hadal uu horay uu kula hadlay bulshada magaalada Garowe ku sugan, islamarkaana uu sheegay haddii wax waliba ee ku saabsanaa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ay dowladda hadda jirta ee madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxda kenya ay buriyeen, Ayagana ka Puntland ahaan in aanay wax saameyn ku yeelanaynin, islamarkaana ay haystaan axdigii ama dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee hore loo wada gaaray ama hore loogu wada seexday. Haddaba waa sheekada ayada sii murugsan iyo weliba siyaasadda sii adkaanaysa ee tallaabooyinka hadda soconaya ee Imaaraadka lagu amray in Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo guud ahaanba ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyadii howl ee halkaasi ay ka hayeen. Waa saameyn weyn oo maamul goboleedyada ay si toos u taabanayso. Balse isweydiinta taagan waxay tahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markii hadda ay soo saarayso go'aanada ama war-saxaafadeedka ay ku joojinayso heshiisyadii lala galay Imaaraadka Carabta, miyuu jiray heshiis kale oo kala dhexeeyaba dhanka dowlad goboleedyada? Waxaynu wada ognahay Jubbaland iyo dowladda federaalku in aanu ka dhexayn wax calaaqaad amaba sidoo kale wada shaqayn, Puntland iyo federaalka sidoo kale, Somalilandna kaba sii fogeydba heerka hadda la wada joogo marka laga hadlayo guud ahaan midnimada Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee Imaaraadku uu ku waayay, sida la sheegay, sii socoshada heshiisyadii uu kula jiray maamulada ka jira Soomaaliya waxaa qayb ka ah in Imaaraadku la sheegay in gudaha Soomaaliya ay fududeeyeen ninka la yidhaha Caydruus Cubaydi, in ay u fududaysay Imaaraadku in Soomaaliya uu si qarsoodi ah ay uga duuliso, islamarkaana Dubay uu sii gudbo. Eedeyntaas iyada ah waxaa dhabarka markaa loo riday in ay qaadanayso dowladda Soomaaliya oo Sacuudiga saaxiibada uu leeyahay Soomaaliya, waxaana si ay ka dhalatay maadaama Imaaraadku la sheegay Caydruus oo ka soo jeeda dhanka Yemen, islamarkaana baxsad ahaan Soomaaliya kusoo galay oo ay ka dhoofisay gudaha Soomaaliya, ay qasab ka dhigtay in xiriirkii soo jireenka ahaa ee Imaaraadka iyo Soomaaliya u dhexeeyey uu halkaasi ku burburo. Haddaba Imaaraadku, inkastoo aanu si cad loo soo bandhigin cadeymaha saxda ee lagu haysto, haddana waxay tani ay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay hayso xogo iyo weliba sidoo kale cadeymo ay hoos u dhigayso. Mar uu la hadlay telefishinka Aljaziira, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, waxaa la weydiiyey caddeen ay hayso dowladda Soomaaliya haddii ay jirto, waxaana uu sheegay in dhammaan macluumaadka ay hayaan ay ku wareejiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadaas ayaana si toos ah u guddoonsiin doonto ama gaarsiin doonto dhammaan dhinacyada ay qusayso caddeemaha ay hayaan madaxda Soomaalida ee ka dhanka ah dowladda Sutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba tallaabooyinkii ay qaaday isbuucyadii ugu dambeeyey. Imaaraadka Carabtu sidoo kale waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa qayb ka ah in heshiisyo aanay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya raalli ka ahayn uu kula jiro maamulada qaarkood ee ka jira Soomaaliya, waxaana heshiisyadaasi hadda ay yihiin kuwa gebi ahaanba la laalay. Haddii Boosaaso ay bilaabatay in Imaaraadku ay ka baxaan, Berbere iyo Kismaayona goorma ayaa la rajaynayaa in ay agabkoodu iyo weliba ciidankoodu ay ka daadguraysan doonaan? Ma dhici kartaa in diblomaasiyadda ay dib isugu laabato, islamarkaana laga galo wadahadal oo dib loogu laabto miiska wadahadalka, iyadoo la ogyahay Soomaaliya in Sacuudiga saaxiib dhow ay la tahay, taana ay sidoo kale sii dardargelinayso in Imaaraadku meesha uu ka baxo? Daawud Aweys su-aalihii Aljaziira ay weydiisay waxaa qayb ka ahayd Imaaraadku waxa uu Soomaaliya uu ku sameynayo maalgelin iyo weliba sidoo kale in uu taageero weyn u ahaa maalgeliyaasha Soomaaliyeed, yaa buuxinaya booskaas? Waxaana uu sheegay in haddaba ay jiraan dowlado qaarkood oo Soomaaliya heshiis ay kula jirto, kuwaas oo ay suurtagal tahay inay buuxiyaan booska Imaaraadku uu faaruujinayo. Haddaba haddii ay suurtagal noqoto in dekedaha hadda Imaaraadku gacanta ay ku hayeen oo ay faaruujiyaan, waayo dowladda loo filan karo in halkaasi iyadana ay buuxiso? Haddaba wixii ka soo kordha dhaqdhaqaaqii magaalada Boosaaso iyo weliba daadgoreynta Imaaraadka uu ka bilaabay qalabkiisii iyo weliba ciidankiisii iyo xaaladaha kale ee Kismaayo iyo Berbere ka soo kordha, wararka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Hase haatee, subscribe ma dhahday? Muuqaalka ma like garaysa? Ma sii share garaysa? Meel fog ma gaaray? Bal aragtidaada nagula wadaag qaybta fariimaha, inagoo si gaar ah isha la raaci doono dhammaan fariimaha aad soo diraysaan.